Salaamullah, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee RNN Somaali TV. Qodobada caawa aad ka daawan doontaan waxaa qayb ka ah Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsatay inay mar kale isugu yimaadaan miiska wadahadalka, wada shaqeynna ay yeeshaan. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo go-aan culus ku dhawaaqay. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in arrimaha foosha xumi ee ka socdaan caasimadda gudaheeda ay sababi karaan ee dagaalo hor leh. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka madaxda Carabta iyo kuwa Islaamka ee ka dhacaya magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Akhbaaraadka caalamka waxaa qayb ka ah Imaaraadka oo cabsi culus ka muujiyey arrimaha Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa ka daawan doontaan ee warkeena habeennimo ee RNN Somaali TV. Waa anigoo Cali Shujaac. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkii habeennimo ugu door koroonaa. Haddana kusoo dhawaada iyagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo go-aan culus ku dhawaaqay. Nasra Cabdiwaaxid ayaa warkaa inoo fiirinaysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan amniga iyo dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab. Laftagareen ayaa ku dhawaaqay go-aan culus oo go'doonka loogu qaaday magaalooyinka maamulkaasi oo ay dul fadhiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, wuxuuna fariin u faray hay-adaha amniga inay xoogga saaraan adkeynta nabadgelyada si loo fududeeyo isku socodka deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada si loogu hortago halista kooxaha Al-Shabaab ee ku xoogan Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay haddii amni la helo in la gaarayo horumar iyo nolol iyo maalgashi ganacsi ay ku tallaabsanayaan dadka reer Koonfur Galbeed. Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo haatan Baydhabo ay kusoo gabagaboobeen toddobaadka nabadgelyada Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay isugu imaadeen madax badan iyo ka qaybgalayaal kala duwan iyo bulshada noocyadeeda kala duwan oo lagu casuumay toddobaadka nabadgelyada Koonfur Galbeed.
Dowladda Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsatay inay yeeshaan wada shaqeyn iyo inay mar kale miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Xamdi Faarax Xuseen ayaa warkaa inoo eegeysa.
Puntland ayaa ku baaqday in la xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya si loo dardargeliyo mashaariicda horumarineed ee hakadka galay. Wasiirka Tamarta iyo Biyaha Kheyraadka Puntland Liibaan Muuse Boqor ayaa sheegay in baahida dalka ka jirta ay tahay mid ballaaran, sidaa darteed loo baahan yahay in labada dhinacba ay iska kaashadaan sidii shacabka loogu qaban lahaa adeegyo muuqdo. Baahida jirta waa ay ballaaran tahay, waxaan u baahannahay annaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya in aan iska kaashano, waxaana rabnaa in aan wada shaqeyno dowladda federaalka Soomaaliya, mashaariicda baaqatayna ay socoto, ayuu yidhi Liibaan Muuse Boqol. Baaqan ayaa kusoo beegmaya xilli ay jiraan dadaalo dib u heshiisiineed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, kuwaas oo lagu doonayo in la xoojiyo wada shaqaynta iyo kalsoonida dhinacyada.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka madaxda Carabta iyo kuwa Islaamka oo maanta si rasmi ah ugu furmay caasimadda Dooxa ee dalka Qatar. Magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa si rasmi ah ugu furmay shirweynaha hogaamiyaasha wadamada Islaamka iyo Carabta, kaasi oo si gaara diiradda looga saarayo duqeymaha cirka Israa'iil ka geysatay gudaha ee dalka Qatar iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta ee weerarkaasi. Shirkan oo indhaha caalamka oo dhan kusii jeedaan ayaa lagu wadaa in dalalka Islaamka iyo Carabta ay si buuxda u muujiyaan mowqifkooda ku aadan weerarada Israa'iil iyo in sidoo kale la qaato go-aano midaysan oo jawaab adag ah. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna gaaray magaalada Dooxa, isagoo halkaasi kaga qayb galaya shirweynaha. Intuu socday shirka ayaa sidoo kale madaxda adduunka ka kala socota ee Soomaaliya iyo sidoo kale Bakistan ee dalalka Islaamka ayaa halkaasi gaaray, iyo Sacuudiga Carabiga, Qatar iyo ay ka mid tahay ee waddankaasi islamarkaana martigelinayso ee shirka Islaamiga. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhinaceeda sidoo kale sheegtay in ka qaybgalka madaxweyne Xasan Sheekh uu caddeynayo sida Soomaaliya ugu go-an tahay in door muuqda ay ku yeelato arrimaha Islaamka.
Iyo kuwa Carabta oo gaar ahaan xoojinta midnimada iyo wadajirka. Shirka maanta furmay waxaa ka horreeyey kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka iyo Jaamacadda Carabta, kaasoo lagu falanqeeyey weerarkii Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dooxa iyo xaaladda guud ee dalalka Carabta oo muddo dheer oo tallaabo midaysan ka qaadin xasuuqa ka socda ee Gaza. Waxaa hadda si weyn loo sugayaa go'aanka kama dambeysa hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka ay ka soo saari doonaan ee duqeyntii Israa'iil ay ka geysatay ee gudaha ee dalka Qatar, inuu ka soo baxo shir midaysan uu noqdo, islamarkaana dalalka isku waafaqaan inay jawaab hal jawaab uun ay ka bixiyaan sidii ay u weerari lahaayeen gudaha ee dalka Israa'iil. Haddii dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamkaba ay sameysaan isbahaysi la mid ah gaashaanbuurta NATO, waxaa sidoo kale yeelan doonaan in dowladaha Carabta ay noqonayaan kuwa uga awoodda badan ee gobolka. Waxaa la qiyaasayaa in ciidamada gaari karaan 4 milyan oo askari oo haysta sidoo kale 9,000 oo diyaarado dagaal, 4,000 oo helikabtara, 5,000, 5 milyan iyo kun oo gaadiidka dagaalka, 900 oo maraakiib iyo gujis ah, iyo sidoo kale wax soo saar dhaqaale oo sanadka gaaraya in ka badan 6 trilyaneer oo doolarka oo Mareykanka. Dowladda Masar ayaa mar kale soo celisay aragtida in dowladaha Carabta ay sameysaan ciidan midaysan oo u dhigmaa ee kuwa NATO, kuwaasi oo ka jawaabi karaa halis kasta oo dowladaha Islaamka ama Carabtaba ay wajahayaan. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo shaaciyey in arrimaha foosha xumay ee ka socdaan gudaha caasimadda Muqdisho uu ku tilmaamay kuwa sababi karaan dagaalo hor leh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay hanaanka ee qasabka ee lagu diiwaangelinayo shacabka Muqdisho. Shariif ayaa sheegay in ceeb iyo foolxumo weyn laga dhaxli doono haddii la qabto doorashooyin aysan xisbiyada siyaasadeed qayb ka noqon abaabulka taageerayaashooda. Waxaa dhacday in dadkii la qasbo iyo in dad aan deegaan Muqdisho degneyn oo gobolo fogog ka yimid ama kuwa yimid dibadda si qasab ah lagu diiwaangeliyo. Arrimahani waxayna sidoo kale xumeynayaan ee doorashooyinkii ee muddada dheer la sugayey, ayuu yidhi Shariifka. Sidoo kale waxa uu Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu kala qaybiyey mucaaradka, islamarkaana uu qorsheynayo inuu qabsado ee doorasho boob ah oo mucaarad dhab ah kula tartami karin, sida uu hadalka u dhigay. Dastuurku wuxuu sheegayaa in sidoo kale in qofka isagu leeyahay ee doorashada ah inuu isdiiwaangeliyo iyo in kale, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Shariif ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu ku soo laabto ee waddada sharciga, uuna dib ugu joogsado wax kabeddelka uu ku sameeyey dastuurka dalka, kaas oo qeyb weyn ku leh ee khilaafka siyaasadeed dalka ee ka taagan. Madaxweynuhu uu ka soo jeestay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo damaca Itoobiya ee madax banaanida Soomaaliya, ayuu yidhi Shariif, oo sidoo kale tilmaamay in Xasan Sheekh uu dhegaha ka fureystay ee baaqyo dhowr ah oo ay u jeediyeen. Kala qaybsanaanta siyaasadeed ee dalka ayuu madaxweynihii hore ku tilmaamay mid dalka u horseedi karto burbur siyaasadeed oo aan lagu soo kabasan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysaa in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, xilli ay qeybo ka mid ah ee dalka ka wado diiwaangelinta codbixiyaasha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in golayaasha deegaanka ee dalka lagu soo doorto qof iyo cod, sidoo kalena ay dadweynaha soo doortaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya si ay u doortaan hoggaanka sare ee dalka, taasi oo sidoo kalena oo si adag u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku guuleystay ee kala qaybinta mucaaradka kadib markii uu qayb ka mid ah ee la gaaray heshiis oo kuwaasi oo haatan bilaabmay abaabulka doorashada, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqay xisbiyo siyaasadeed. Weli warkii habeennimo ayaad kala socotaan TV-ga RNN Somaali TV. Kolkaana dhinaca iyo caalamka, akhbaaraadka caalamka waxaa qayb ka ah Imaaraadka oo cabsi culus ka muujiyey arrimaha Israa'iil. Hogaamiyaha Imaaraadka ayaa noqday kii ugu horreeyey ee booqda Dooha, isagoo sidoo kale muujinaya isgarabtaagga ka dhanka weerarka Israa'iil, tallaabo astaan weyn xambaarsan marka la eego in Qatar iyo Imaaraadka ay muddo dheer isku hayeen aragtiyo iska soo horjeeda oo ku aadan ee gobolka. Inkasta oo labada dal ay si rasmi ah u heshiiyeen sannado ka hor, haddana qotodheerida ee khilaafkoodii ayaa weli taagnaa, taasoo u dareemi karo qof kasta oo la hadla mas'uuliyiinta ama dadka sidoo kale u dhuundaloola ee labada dhinac. Sida uu sarkaal sare oo hore ugu tirsanaa sirdoonka Mareykanka u soo koobay Middle East Eye mar la weydiiyey falcelinta Madaxweyne Maxamed bin Zayed Al Nahyan Oo ku aadan weerarka Israa'iil, waxaa laga yaabaa uu ku yiri inuu qeyb sidoo kale ee la dhacsanaa ee waalida Israa'iil ay ku dhiiratay ee ah in weerarka fuliso ee qeybna sidoo kale uu cabsi la ildarnaa. Weerarkii Israa'iil ee Qatar ayaa sidoo kale la dhihi karaa wuxuu ahaa ee meeshii ugu sarreysay ee gardarada sii kordheysa ee gobolka, taasoo welwelgelisay boqorada ee hodanka ah ee Sunniga ee Khaliijka, kuwaas oo xiriiro qoto dheer la leh Mareykanka iyo Israa'iil, ayna Washington muddo dheer ku taamaysay inay sidoo kale la mideyso Israa'iil. In ka badan 64,700 oo Falastiiniyan ah ayaa lagu dilay xasuuqii ay Israa'iil ka wado ee Gaza, kaasoo kiciyey caro baahsan oo ka dhalatay ee dunida Carabta iyo Muslimka. Horaantii bishan, dowladda Israa'iil sidoo kale waxay soo bandhigtay qorshe ay ku dooneyso inay ku darsato Daanta Galbeed ee la hayso. Boqoradaha ee Khaliijka ayaa walaac muujiyey kadib markii Israa'iil ay sidoo kale weerar aan hore loo arag ku qaaday ee Iiraan ee bishii Juun, waxayna si taxadar leh ay u daawanayeen, iyadoo sidoo kale si aan naxariis lahayn u garaacaysa ee Lubnaan iyo Syria, iyadoo islamarkaasina haysata dhulal ballaaran oo ay leeyihiin dalalka deriska la ah, kuna amreysa ee Dimishiq meelaha ay ciidamadeeda geyn karto ee gudaha xuduudaheeda. Dowladaha Khaliijka isku mid ma aha, mid walbana waxay sidoo kale leedahay dano u gaar ah. Tusaale ahaan, waxaa arrinta Syria, halkaasoo Sacuudiga Carabiya, Qatar iyo Turki ay isku dhinacay kasoo jeedaan, halka Imaaraadku uu weli si aaminaad daro ah u eegayaa ee dowladda Islaamiga ah ee madaxweyne Axmed Al Sharac. Guud ahaan warkii habeenimo ayaynu soo afmeeraynaa. Warkaan warka xiga intaynu hawada dib ugu kulmi doono, haadaa wasalaam.